Taliska ciidanka ATMIS ayaa bilaabay wejiga labaad ee dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ka baxaya Soomaaliya. ATMIS ayaa baneysay saldhigga ciidanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu soo wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ahaa saldhigga ciidamada difaaca Burundi. Taliyaha ciidanka ATMIS ee xerada Biyo Cadde, Colonel Philip, ayaa waxa uu si rasmi ah saldhigga ugu wareejiyey Muxiidiin Axmed oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
We witnessed a developments on the battlefield where Somali security forces have provided the increasing capabilities. We have seen the forces attack, social and hold ground. This is a strong signal to the terrorist groups that the days of terror are numbered. A professional, trained and well-equipped Somali security forces is indeed a game changer in the fight against terrorism in Somalia.
The first headquarter.
This day, SNA take their responsibilities. I would like also to thank the Somali government through SNA, on the other hand, which take responsibilities. I would like also to thank all partners which helped and supported ATMIS and the Somali National Force.
Is going to start with the opening remarks.
Sababtoo ah ma jirto waxaan ku qiimeyn karno dhiiggii aad ku daadiseen dhulkan. Maantana maynan soo gaarnayn inaan cagahayna ku istaagno oon difaacan la wareegno haddayna dhinac naga caawin idinka laftigiina.
Oo maaragtay hadda isugu nimid wuxuu leeyahay waxaa xilka wareejin doona.
As part of the handover process, UNSOS is gifting United Nations owned equipment to the SNA contingent taking over. We expect that these technicians will in turn train other colleagues so that they will also familiarize themselves.
ATMIS ayaa horey usoo gebagabeeyey qiimeyn farsamo oo lagu sameynayo wejigii koowaad, waxaana hadda qorshuhu uu yahay in 3000 oo askari oo dheeraad ahi laga saaro dalka dabayaaqada bishan Sebteembar. Ka bixitaanka 3000 oo askari wejiga labaad ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo dhammaadka bishan Sebteembar, sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2687.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.